Xildhibaan Yuusuf Xayle oo ka tirsan Golaha Shacabka ayaa deeq raashin ah u qaybiyey qoysas danyar ah oo ku nool magaalada Muqdisho oo loogu talagalay inay ku afuraan qoysaskani. Deeqdan ayaa laga soo aruuriyey bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalka iyo dibaddiisa si ay uga qayb qaataan garab istaagga qoysaska kaalmada u baahan. Xildhibaan Yuusuf Xayle ayaa kaga mahadceliyey dadkii ka qayb qaatay in qoysaskan danyarta ah la gaarsiiyey deeqdan raashinka oo ku soo aaday wakhti loo baahnaa.
Ilaa hadda waxaa noo suuro gashay inaan afursiino 650 qoys oo dad Soomaaliyeed ah. Dhammaan waxaan ka soo aruurinay Soomaalida, ganacsatada iyo dadka siyaasiyiinta ah iyo culamaa udiinka iyo shirkadda Hormuud Foundation iyo shirkadda Hass Company. Dhammaan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Fahman oo mahad celina oo guddiga madax ka ahayd. Ummaddan waa ummad marti ah, waa ummad aad u liidato, waa ummad sabool ah, waa ummad aad maaragtay u dhiban. Marka waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ayagana ha u daaweeyo, annagana maaragtay Ilaahay dembigiina ha ku dhaafo. Waxaan mar kale iyo mar kale u mahad celinaa guddiga qofka madaxdu ah Fahmo. Marka waa mahadsantihiin.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah qoysaskii ka faa'iidaystay deeqdan ayaa iyana waxa ay sheegeen in deeqdani ay soo gaartay wakhti baahi badan ay u qabeen.
Ummadda Soomaaliyeed intii noo soo xushay oo wax noo keenta, kheyr Allaha siiyo. Alxamdulilah, shukr rabbil caalamiin. Waxaa Ilaahay ugu tuugaa inay intaan islaana ay afuriyeen faa'iidadooda inuu Ilaahay siiyo. Gabadhaan Fahmo la leeyahana iyadana ajir badan iyo xasanaad badan Allaha siiyo, iyadaa u madax. Alxamdulilah shukr. Yuusuf Xeelana ajir badan iyo xasanaad badan Allaha siiyo. Maanta meeshaan isugu keena yeereen, irsaaqadayna siiyeen, waa wax nagu filan oo bisha naga bixi karo oo soo heraayo weli xataa haddaan Ramadaanka ka baxno qoyska iska yar 2 bilood inuu gaaraba laga yaabay. Alxamdulilah shukr rabbil caalamiin. Ma hadda Ilaahay aa iskale inta maarata intaan fikrada samaysay ee maskaxda isku darsatay ee wax maanta anaka noo soo abaabushay ee masaakiin oo maarata unuga aanan shaqaysanaa iska nahe, meel ilmoole iska oo meel iska joogaan, waqtigana baagamuudo iyo waddankiina iska jirjiraan, qof mog ma jirto. Qofti maarata intaas hadda istiri maarata Soomaalida bal dhibaataysan waxa la siiyo ee wax isku inta soo aruurisay, isku keentay, ee haddana isku wacday ee isku keentay. Horta waxaan dhihi karaa maasha Allah tabaaraka Allah, adduunya iska dhaafa, aakhira samaysatay.
Mas'uuliyiinta qaar ee Golaha Shacabka ayaa u istaaga xilliga Ramadaanka ama maalmaha kale ee munaasabadaha inay ka qayb qaataan farxadgelinta qoysaska duruufaha ay ku haystaan meelo ka mid ah dalka.